Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan, daawadayaal. Barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida ee waddankaasi Maraykanka iyo sida shuruucdan cusub ee soo baxaysa iyo go'aamada ka soo baxaya maamulka Madaxweyne Donald Trump ay u saameynayaan, iyadoo lala socdo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey ciidamada sida gaarka ah u hoostaga waaxda amuuraha dibad, waaxda amuuraha gudaha ee Maraykanka ee ICE loo yaqaan, ay magaalada Minneapolis iyo guud ahaan gobolka Minnesota uga qabqabanayeen dadka Soomaalida iyo dadka kale ee muhaajiriinta ah. Haddaba arrimahani gobollada kale ma saameeyeen? Qawaaniintan cusub ee soo baxaysa ee la leeyahay dadka waxaa lagala laabanaya dhanka qaanuunka, dadkii hore sharciyada deganaanshaha u haystay, saameynta arrintaasi ay ku yeelan karto iyo guud ahaan macluumaadyo dhanka qaanuunka la xiriira iyo socdaalka ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxaa qadka imika toos ugu jirta waddanka Maraykanka, islamarkaana arrimahan la falaqayn doonta, Jamiilo Gurxan. Jamiil, arrimaha socdaalka waddanka Maraykanka iyo guud ahaan siyaasadda waddanka Maraykanka ayay falaqaysaa, dhanka qaanuunkana wax badan ayay kala socotaa waddanka Maraykanka oo la xiriira arrimaha socdaalka. Jamiila, aad baan kugu mahad celinayaa waqtigaaga, anoo og inaad safar ku jirtay, laakiin arrintan waa arrin muhiim ah. Waa gartay, waa yahay, waa arrin muhiim ah. Dadka la qabto, maxay tahay doorka u yaalla dowladda Soomaaliya oo kale? Ilain haddii aysan raalli ka ahayn qofkii lama celin karo ilaa la helo ogolaansho. Marka Soomaalidu maxay tahay inay qaadaan kama dowlad ahaan arrintan, sida uga hortegi lahaayeen dadka intii lasoo qasbo, lasoo jajubo, inaan lasoo celin, iyadoo taana ay dhici karto ama culays siyaasadeed ama dano dhaqaale in markaasi lagu bedeli karo? Arrintaasi sidee kula tahay? Maxayse u furan dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya inteeda badan wax badan oy way hadli kartaa, waxay dhihi kartaa dadka la soo celin ba. Midii horaan rabaa inaan ku celiyo oo ahayd dowladdani sharcigii hore ma raacdo, waxyaabihii hore tallaabooyinka la qaadi jiray ma qaado. Dad aad u fara badan oo wadanka laga qabtay sanadadii lasoo dhaafay oo waxaa jira lagu celiyey wadamo kale oo wadankoodiiba aan lagu celinin oo wadan aysan aqoonin. Dad waxaa jira South Americana oo dankan Maraykanka gobolada wadamada dariska la ah kasoo jeedo kale oo Africa laga tuuraa jira, kuwa South America laga tuuray ayaa jira. Marka dowladdan mar walba sidii wax ay ahaan jireen ma ahan, sharcigii hore ma raacayso, sidii hore wax uma qabanayso. Dowladda Soomaalida ha la soo celinin hadday xitaa tiraahdo aysan fasax siinin, waxay u badan tahay inay meel kale ku celiyaan. Dowladdaani ma raacayso sharciga siduu u shaqeeyo.
Waayahay, taladaad ugu dambaysa marka dadka Soomaalida maxaad oran lahayd? Waxaan aragnay saraakiisha ICE oo gudaha u gelaysa goobo ganacsi. Xaqa ma u leeyihiin marka inay soo galaan goobaha ganacsiga oo kale ama guryaha oo kale ama meelaha caadiga ah? La garay qofka inay waddada ku istaajiyaan, laakiin qofka xuquuqdu uu leeyahay inuu fahmo. Maxaad u sheegi lahayd arrinkaasi, Jamiila?
Guriga haddii lagugu soo garaaco oosan qofku aysan warqada la yiraahdo warrant ama lagu soo galo guryaha oo xaakim uu soo saxiixay oo kale, cidna albaabka ha ka furin. Businesska oo kale waa laga yaabaa businesska dadka iska leh oo kale inay dhahaan, sida hadda xaafadda sira ka dhacday oo kale, qof inuu ka furaa laga yaabaa ay dhismaha ay soo galaan oo kale. Banaankaas oo kale dadka way ku istaajiyaan, laakiin meelo badan ma geli karaan. Haddaadan aqoonin ba albaabkaaga ha furin, ha lagu baaro. Haddii lagu yiraahdo no, afkaaga xiro, ma xiranahay, ma xirnid, haddaa luuqada taqaanid waay. Haddii kale warqadaha tirada badan oo hay'adaha kala duwan oo wadanka goboladiisa tirada badan ay joogaan isticmaal, ogow xuquuqdaada. Dadka albaabkana ha furin, cidna ha ka furin. Hadday ayaga isku soo, waa laga yaabaa inay si khasaba kusoo galaan, ayadana way jirtaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkuga haynana waxaa ka mid ah: waxaa soo baxday warbixin cusub oo sheegaysa doorka Yurub ee dagaalka Suudaan. Haddaba muxuu yahay doorkaasi? Maxay tahay maalgelinta lacageed ee Yurub ay siiso maleeshiyaadka RSF? Mise jiraan agab kale oo militari oo kooxdani ay hesho? Waxaan idiin soo gudbin doonaa maqaal lagu daabacay mid ka mid ah wargeysyada caalamka oo ka faaloonaya arrimahan iyo doorka ee Yurub ee Suudaan. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa dowlad iibsanaysa hubka yaala suuqyadeeda.
Haddaba, maxay tahay digniinaha ka jira weli caasimada dalkaasi oo dhowaan weerar sababay dhimasho iyo dhaawac 50 qof ku dhawaad ah uu ka dhacay? Xog faahfaahsan oo ku saabsan dalkan iibsanaya hubka yaalla suuqyadiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa socdaalka muhaajiriinta ee safarada tahriibka oo noqday khatar kale oo dunida ay wajahayso, kadib markii la helay xog tiro badan oo dad ah oo ku nafwaayey inta lagu guda jiray safaradaasi sheegaysa. Haddaba, maxay tahay musiibada kale ee Hay-adda Caafimaadka Adduunku ay ka digtay? Dhanka kale, maxay muujinaysaa xogta hay-adda IOM ee socdaalka adduunka u qaabilsan? Maxaase dhacay laga soo bilaabo sanadkii 2014-kii ilaa iyo hadda inta la ogyahay? Macluumaadku aadan. Odayaal, habeen wanaagsan. Aynu gudagalnay barnaamijka. Safarada tahriibka ah ee looga gol leeyahay lagu gaaro qaaradaha dunida ayaa dhawaanahan waxay noqdeen musiibo weyn oo galaafanaysa nolosha boqolaalka qof ee doonaya inay isaga tallaabaan qaaradaha kala duwan, iyagoo oo bad iyo beriba isticmaalaya. Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa shaacisay in ku dhawaad 80,000 oo qof ay ku dhinteen safarada tahriibka tan iyo sanadkii 2014-kii, iyadoo tilmaamtay in safar kasta uusan ku dhammaanin musiibo. Qoraal lagu daabacay baraha bulshada munaasabadda caalamiga ah ee muhaajiriinta awgeed, hay-addu waxay ku tiri: tan iyo sanadii 2014-kii, ku dhawaad 80,000 oo qof ayaa ku waayay noloshooda safarada tahriibka, intooda badana lama aqoonsan, taasi oo qoysaskooda ku reebtay hubanti la-aan aan dhammaad lahayn. Hay-adda Caafimaadka Adduunka ayaa ku baaqday in la helo tahriib ammaan ah, nidaamsan oo sharaf leh, waxayna qoraalkeeda kusoo gebagabaysay ereyo ay kamid yihiin: "Aan ilaalino xuquuqda caafimaadka, kana hortagno dhimashooyinka kale." Sida ay muujisay xogta hay-adda caalamiga ah ee socdaalka adduunka ee IOM magaceeda loo soo gaabiyo, in ka badan 350 muhaajiriin ah ayaa la diiwaangeliyay inay dhinteen tan iyo bilowgii sanadkan 2025-ka ilaa horaantii bishii Agosto inta la ogyahay. Tirooyinkani waxay ka kooban yihiin shilalka dhacay wadooyinka loo maro tahriibka ee kala duwan, dhulka iyo baddaba, waana qiyaaso hordhac ah oo laga yaabo inay kordhaan marka diiwaangelintu ay dhammaato, gaar ahaana maadaama dad badan oo lala-yahay aan weli si rasmi ah loo xaqiijin inay dhinteen iyo in kale. Hay-aduna waxay xustay in tirada dhabta ahi ay ka badan karto tan la helay sababo la xiriira caqabada ee ku aadan diiwaangelinta. Inta badan kiisaska waxaa sababa in la qariyo, iyadoona ay jiraan sababo kale sida rabshado, shilal dhuleed iyo xaalado deegaan oo aada u adag. Dhacdooyinkani ayaa si gaara ugu badan dadka isku dayaya inay ku tahriibaan oo ay gaaraan qaaradda Yurub iyagoo ka gudbaya badda Mediterraneanka, halkaasi oo musiibooyinka ka dhaca ee dadka muhaajiriinta ahi ku nafayaan ay weli yihiin kuwa sii soconaya. Waa hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada xigta ee barnaamijka. Australia ayaa soo bandhigtay barnaamij ballaaran oo ay ku iibsanayso hubka ku jira suuqyadeeda, maalmo kadib weerarkii lagu qaaday xaflad diimeedka Yuhuudda ay leedahay oo ka dhacaysay xeebta Bondi ee magaalada Sydney, kaasi oo lagu dilay ilaa 15 ruux. Kadib markii ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese uu ballan qaaday in la adkeyn doono tallaabooyinka ka dhanka xagjirnimada, ayuu shalay waxa uu ku dhawaaqay barnaamij lagu iibsanayo hubka ku jira suuqyada Australia. Ma jiro sabab qof ku nool xaafadaha Sydney uu u haysto tiro badan oo intaasi la eg oo hub ah, ayuu yidhi, isagoo oo tixraacaya lix hub oo shatiyeysan oo mid ka mid ah dadkii weerarka geystay oo lagu magacaabo Sajid Akram uu haystay. Maamulka ayaa ballan qaaday magdhow lacageed oo la siinayo milkiilayaasha hubka ee keena qalab aan loo baahnayn, kuwo cusub oo la mamnuucay iyo kuwa sharci darrada ah. Tani waxay noqon doontaa iibsashadii hub ee ugu ballaarneyd ee Australia ka dhacda tan iyo dhacdadii 1996-dii ee lagu dilay 35-ta qof ee jasiiradda koonfureed ee Tasmania ka dhacday, markaasi oo nin 28 jir ahaa uu rasaas ku furay dad ku sugnaa gobolka goob dalxiis oo ku taala Port Arthur. Xilligaasina maamulka Australia waxay ku guuleysteen in hal sano gudaheeda ay soo celiyaan ilaa 600,000 oo qori. Dadka degan ayaa la weydiistay inay shumacyo shitaan Axadda galabteedii waqtigii weerarka uu dhacay toddobaad ka hor. Albanese waxa uu sheegay in tallaabadani ay noqon doonto waqtiga lagu hakado, lagu milicsado, islamarkaana lagu xaqiijiyo in nacaybka iyo rabshaduhu marna aysan noqon doonin astaan muujisa dadka Australia. Waxaana intaasi uu ku daray in sanad guurada weerarka sanadka dambe ay noqon doonto maalin qaran oo baroor diiq ah.
Boqolaal qof ayaa Jimcihii isugu soo baxay xeebta iyagoo oo dabaalanaya kana sameeyey goob wareeg ah oo weyn oo badda dhexdeeda si ay ugu muujiyaan tacsiyo dhibanayaashii weerarkii Bondi ka dhacay ku waxyeeloobay. Saajid Akram oo 50 jir ah iyo wiilkiisa Navid Akram oo 24 jir ah ayaa lagu eedeeyey inay dileen ilaa 15 qof, iyagoo dhaawacay tobanaan kale, kadib markii ay rasaas ku fureen isu imaatin lagu xuseeyey ciidda Yahuudda ee Xanukah loo yaqaano, iyadoona aabaha lagu dilay weerarka gudihiisa. Baaritaankuna weli waa socdaa. Mas-uuliyiinta Australia waxay soo jeediyeen in weerarkii Axadda uu u badan tahay inuu ahaa mid ku saleysan fikirka ururka Islaamiga ah ee ISIS. Sydney weli waxay ku jirtaa heegan sare, iyadoo booliiska Australiana ay sheegeen inay Khamiistii xireen toddoba qof oo ku sugnaa koonfurta galbeed ee magaalada, kadib markii ay heleen xog sheegaysa in fal rabshado wata loo qorsheynayay, balse ay sii daayeen dadkaasi maalinimadii shalay. Booliiska ayaa sheegay in dadkaasi aanay wax xiriir ah la lahayn weerarkii xeebta Bondi ka dhacay, islamarkaana aysan jirin khatar deg deg ah oo ay ku hayaan amniga bulshada magaalada. Booliiska Australia waxay sii wadaan baaritaanka ku saabsan in labada nin ay la kulmeen xagjirin intii ay ku sugnaayeen muddo ku dhow hal bil toddobaad ka hor inta aysan fulin weerarkaasi, iyagoo oo ku sugnaa jasiiradda Mindanao ee dalka Philippines oo xarun ay ku xoogan yihiin kacdoonka Islaamiyiinta ee ka dhanka ah dowladda dhexe ah. Si kastaba ha ahaatee, Philippines ayaa Khamiistii beenisay in dhulkeeda loo adeegsaday tababarka argagixisada, iyadoo tiri ma jiro war ama cad in lagu kalsoonaan karo oo muujinaysa in shakhsiyaadka ku lugta lahaa dhacdadii xeebta Bondi ay heleen wax tababar ah oo ay ku qaateen gudaha Philippines. Waa xagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa hodiga iyo faallooyinna ka akhrisan karaa barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu warbixinta ama sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka quraansano. Waxaa soo baxday warbixin cusub oo sheegaysa doorka Yurub ee dagaalka Suudaan ay ku leedahay. Maqaal lagu daabacay bogga Faransiiska ah ee Le Diplomate loo yaqaano ayaa daaha ka rogay in Midowga Yurub, isagoo ku mashquulsan joojinta tahriibinta sharci darada ah, uu u dhexgeliyey ama u diray in ka badan 400 oo milyan oo yuuro oo u dhiganta 432 milyan oo dolarka Mareykanka ah ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF intii u dhexaysay sanadihii 2014 ilaa 21. Qoraaga maqaalka Giuseppe Galiano ayaa sharaxay in tani ay gacan ka geysatay dhismaha mashiin caburin ah oo sababay in ka badan 25,000 oo qof la dilo, malaayiin qofna ay noqdaan qaxooti, islamarkaana ay dhacdo macluul ay Qaramada Midoobay ku tilmaamtay tii ugu xumeyd ee tan iyo macluusha Etoobiya ee dhacday 1990-yadii. Maalgelinta dembiyada. Galiano ayaa xusay in Brussels ay jebisay qaadashada mas-uuliyadda, islamarkaana ay sii waday maalgelinta dembiyada RSF muddo ku dhow 10 sano, iyadoo adeegsanaysa sanduuqa aaminaada Midowga Yurub ee Afrika iyo barnaamijyo kale, ujeedaduna ay tahay in muhaajiriinta la joojiyo kahor inta aysan soo gaarin badda Mediterraneanka. Ciidamadan oo uu hadda hogaaminayo Maxamed Xamdaan Daqalo Xamati lagu naynaaso ayaa ay ahaa xulafada ay Brussels door bidaysay la xiriirta xakameynta xuduudaha ee Darfur iyo Kordofan. Maleeshiyaadkan waxay heleen baabuur Toyota ah, dareesyo ciidan, ee raadiyayaal, tababar ku saabsan maareynta socdaalka iyo xitaa nidaamyo biometric ah oo lagu aqoonsado muhaajiriinta. Waa isla kuwaasi oo tan iyo sanadihii 2003dii iyo afartiiba ka fuliyey xasuuqyo tuulooyin, islamarkaasna ka geystay kufsi gobolka Darfur. Ka cararada mas-uuliyadda. Sanadii 2017kii, hay-ad Mareykan ah oo cilmi baarista iyo sidoo kale udoodista qaabilsan oo INF lagu magacaabo ayaa daabacday warbixin ciwaankeedu ahaa "Nidaamka xakameynta xuduudaha ee aadka u arxanka daran", taasi oo si cad u sheegtay in RSF ay ka mid yihiin kooxaha ugu arxanka daran ee adduunka, in la siiyo lacag iyo qalab ka yimid Yurub aysan caqliga lahayn arrintaasi. Hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International, Human Rights Watch iyo tobanaan kale oo ururo ah ayaa waxay ku celiyeen isla digniintaasi. Natiijadu, sida uu qorshuhu sheegay, waxay noqotay in Midowga Yurub uu hakiyey mashaariic qaar bilo kooban, kadibna uu dib u bilaabay sidii inaanay waxba dhicin, isaga oo keliya ku sheegaya ee daabacaadiisa in ciidamada gurmadka degdega ah aysan si toos ah u helin maalgelin ka timaada Yurub, taasi oo ku tilmaamay marmarsiyo rasmi ah oo lagu daboolayo xaqiiqda.
Iyadoo lagu magacaabayo waaxda socdaalka Yurub, waxay maalgelinaysaa ciidamo kuwaasi oo asal ahaan ku riixa in dadka Suudaaniiska ah ay magangelyo u raadsadaan dibadaha, halka cidna aan lagula xisaabtamin gudaha Midowga Yurub. Suudaantuna waxay wajahaysaa musiibooyin daran oo dhiig daadashada, gaajo iyo sidoo kale barakac ah ay ugu horeeyaan. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi caawa ku eg barnaamijkii gaarka aynu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Taniga intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij.